Kulankan oo ay soo agaasintay Jamciyatul Axbaab oo ah jamciyad ka shaqeysa arrimaha diiniga ah ayaa daaranaa soo dhoweynta bisha barakeysan ee Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen culimada iyo dhalinyarta Ahlusunna Waljamaaca ayaa goobta laga jeediyey kelmado iyo qasiidooyin nebi ammaan ah.
Markii Ilaahay Rasuulilaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu adduunka keenay ee Rasuulillahi Maxamed uu dhashay ayay bilaabantay arrintaas inay adduunka isbeddelka intaa laga ka dhaco oo xaq iyo baatilku kala baxaan. Ilaahay dadku amba makhluuqu inay addoomo yihiin, Ilaahay ay bartaan, Ilaahay waxa uu ku leeyahay ee uu xaq u leeyahay ay bartaan, ayagu dhexdooda waxay xaq isugu leeyihiin ay bartaan. Maxay ka bilaabantay? Waxay ka bilaabantay wilaayatu xabiibina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas adigoo ay faran yahay qofku mar walba inuu nimcada ka shukri noqo, haddana wakhtigii Ilaahay nimcada ku siiyey inaad dareen gaara iyo xus gaara iyo shucuur gaara aad gudbisaa waa min baabi alawlaa. Inagoo rasuulkeenna jecel, ku salliyayna, ee raacayna, waddadiisa hayna oo nolosheena o dhan aynu furannahay, haddana inaynu muujinno shukrinaq weyn oo aynu ku muujinayno, ku cabirayno inaynu Rasuulillaahi Maxamed rumaynay, inaynu Rasuulillaahi Maxamed raacnay, inaynu Rasuulillahi Maxamed waddadiisii hayno, iskuna baraarujinayno. Inaynu arrintaa muujinnaa waa arrin loo baahan yahay. Marka bulshada muslimiinta waxaan soo jeedinaynaa in ay arrintaa ku baraarugsanaadaan oo marka la gaadho Rabiicul Awal in dareen gaara la siiyo bulshadeenna, dhalinyarteenna, jiilka soo kacaya, si ay u kacaan iyagoo xambaarsan maxabadii rasuulka, iyagoo xambaarsan dhaqankii Nebi Maxamed, ayagoo fahansan Nebi Maxamed waxa uu ka mudan yahay, ayagoo fahansan habeenka 12-ka Rabiicul Awal Ilaahay adduunka nimcadii uu muslimiinta siiyey ee uu keenay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada amba dhalashada Rasuulillahi Maxamed wuxuu sabab uga dhigay in intaas oo muslimiini ay muslimiin noqdaan. Waxaa sabab u ahayd dhalashada Rasuulillahi Maxamed. Ilaahay baana u dooray, Ilaahay baana ka dhigay, qadar Ilaahay buu ayay ku wada timi. Markaas inaynu Ilaahay uga shukri noqonno si Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu barakeeyo hidaayadeenna, hanuunkeenna, ku dhaqankeenna, fahamkeenna, maxabada rasuulkeenna ay noqoto mid guryaheenna taalla oo carruurteenna la barbaarayaan, akhlaaqdii nabigeenna mid guryaheenna taalla oo jiilkeenna dambe la barbaarayaan, si aynu uga tagno inaguna jiil wanaagsan oo diinta xambaarsan oo Nebi Maxamed ku dayanaya oo Nebi Maxamed jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi aayad Qur'aan inagu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah." Nebi Maxamed baa Ilahay saa ku yidhi, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, haddaad aniga jeceshiin, haddaan Ilaahay ahay, hee aniga soo raaca haddaan Nebi Maxamed ahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaad jeclaato oo jacaylka Ilaahay aad jeceshahay aad dhab ahaan u muujiso, maxay kaaga xidhan tahay? Inaad Rasuulillahi Maxamed raacda. Ilahay baa saa.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan ugu bushaaraynayaa inay noo soo gashay bishii qiimaha badnayd, bishii caalamkani uu baxay iftiinka uu ka baxay mugdiga, bishii uu dhashay xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Bisha waxa weeyaan magaceedu uu yahay Rabiicu Lawal, bisha ay ummadda Soomaaliyeed ay ku magacaabeen Mawliid, ay ku magacaabeen maxabatan wa faraxan ay ku faraxsan yihiin rasuulkeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam, ay waxay ugu bixiyeen bishan bisha Mawliid ayay ugu bixiyeen, magacaasay siiyeen. Waxay tusaysaa taasi ummadda Soomaaliyeed halka uu nebigu ka joogay sala Allahu caleyh wasalam inay bishiiba magaceedii ay ka dhigeen bisha dhalashada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam inay ka dhigeen. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxay sameeyaan qofka bishan dhasha magac ay u bixin jireen wuxuu ahaa Mawliid ayay u bixin jireen, oo maanta mawliidyo fara badan baa jira oo waxa weeyaan aynu aragnayno saaxiibanaho asxaab nahay baa jira, dhammaanna ay dhasheen xilligan rasuulku dhashay sala Allahu alay wasalam, bishan ay dhasheen, yacni bishan ay dhasheen. Marka taasi waxay tusaysaa maxabada ay rasuulka u qabeen sala Allahu caleyh wasalam ummadda Soomaaliyeed. Saas awgeed waxaan leeyahay jacaylkii aad rasuulka u qabteen sala Allahu caleyh wasalam un sii adkeeya, Ilaahay idankiisa aynu sii adkayno, aynu dareenno bishan inay tahay bishii nuurka, bishii xabiibkeenna sala Allahu caleyh wasalam.
Xaflado waxaa jira badan iyo munaasabado badan oo waxa weeye nebiga ka dambeeyey sala Allahu caleyh wasalam oo la sameeyo, laakiin dhammaan xafladaha waxaa ugu qiimo badan xafladda xabiibkeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam. Xaflad loo sameeyey axad Ilaahay abuuray xafladda ugu qiimaha badan weeyaan.
مرة وجهك يا سعد يا كريم الوالدين، حوضك الصفي المبرد وردنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. مرينا عيسى حنات بسراء الله إليك، والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك.
Zakariya Maxamed Xasan, Tayiba TV, magaalada Hargeysa.